Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunka meel walba ay ka joogtiin, waxaan leeyahay meel walba ay ka daawaysiin, America, Asia, Africa, dhammaan meesha ka daawanaysiin, channelkan waa Lil Life Media. Asxaabta dhammaantiina meel walba ay joogtiin, waxaan leeyahay ku soo dhawaada barnaamij cusub ammaanta nii wado, barnaamij xiiso leh oo idinka nii xiise gelinayo, barnaamij oo la yaab leh oo adduunka ka dhacay oo lala yaabooyo oo dadka maanta dhan bubuunooyin yaa dadka dhan ay yaaban yihiin ayaa maanta nii wadnaa. Asxaabta, ani keligayaa fadhiyi meesha, kaamirmaankaygana waa atooraha Xamar oo iga dhisoy. Macnaha maanta kaamirmaanka, farsamo yaqaanka videogan asaa u daawateen qurux badan waa Badri Cabdulla oo isagana iga dhisoy, ama Abubakar sida u taqaaniin. Ha hey, okay, asxaabta, maanta waxaan ii wadaa warka haddii nii yaray waa nigu dheerey, dhagaan iga qeyli, raali noqda maadaama dhagaan iga qeyli asxaabta daawanayso. Waxaan rabaa horta asxaabta maanta inaan ka hadla barnaamijkii ahaay Deeq Afra, fanaanada weyn legendiga ah oo muddo yar legend ku noqotay, iyadoo dhan aan baranay 2016-kii miyaa mise 2010, xilligaas camal aan bartay. Aan ahaanteeda xilligaa idinka barteen ma sheegi karo, laakiin aniga xilligaan bartay xilligaas waaye. Horta aniga Soomaali haddii nahay, war buubuuniska ma naga dhamaado. Soomaali weyn haddii nahay, sidiina waa lagu yaqaanaa buubuunis jiijiidow, laakiin mascelina macnaa wixii mar la bilaawo abo waa lagu socaa meeshaan, saasaa la waa la sifeeya, waa fahantay mo. Marka waxaan wadaa beriga Deeq Afra oo keenta war cajiib ah oo ummadii dhan ay yaabeen yaa oo shib laga dhahay. Bisinkii maxay ku hadloosaa waay qoftaan videogaas oo in la wadaaga asxaabta. Laakiin Deeq Afra waxay ku hadashay, waxay tiri arrin waxay wadaa haddii ay dhimato oo Ilaah uu gaarsiiye dhimashadeed, xilligay dhimanaysa Ilaah og. Haddii la rabo waxaa laga yaabaa 90 markay gaarta dhimataa laga yaabaa, taas Ilaah og, annaga shaqa ma kuleyni. Laakiin Deeqa Afra waxay ku hadashay familkeeda ay hadda kahor waxay la wadaagtay intaysan social media soo dhigin, waxay la wadaagtay haddii ay nafta ka baxdo, ay dhimato, in ay dadkeeda ay saarayaan geed, macnaha meedka geedaa la saaraa abo ay tiri geed. Laakiin warkaas war liska yeeloy maahan, cid taas kaa yeelaysana ma jirto, cid kugu raacaysana ma jirto hadalkaas aadi tiri, ma fahmino. Laakiin haddaa aad dhimatid, adi qof macnaha markaas oo amri karta ma jiro. Waa dhimatay, naftaan waa baxday, meeshii la rabay jirtaa, naftaan meelaa loogu talagelay, waa fahamtay mo. Marka horta Deeq Afra, intaan barnaamijkeeda gudagalin videoga ni daaran, waxaan dhihi lahaay horta Deeq Afra walaashay, weli toobakeenka waa furan yahay inaad toobakeentid, ilaah u toobakeentid, adheed Ilaahayow wixii hore waa ka tooba keenay, bes waaye mara waxaan bese iga tahay, waa iga tufan tahay. Toobadan waxay furan tahay qofka intuu caafimaad qabo oo lixiis laxaad taam tahay oo nadiif yahay ee toobada furan tahay. Mar haddii adigoo cudur macnaha mar xanuunsatid, toobada ma furna, macnaha bis waaye xanuunka, macnaha xilliga caafimaadka laga faa'iidaystaa. Okay, videogan idaara Deeq Africa bacdi aan ka hadlaynaa, waa isla daawanaynaa asxaabta. Warkoo soo yeeroy meeshaan iyo webiga yaaweyn abo badda buurtaa soo dhaaftay murowsaa qoftaa markaan anigu mu socday tirgod. Haya asxaabta, ila daawade.
Waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrin aada iyo aada muhiim igu ahayd runtii, aan muddo badanna ka fekerayey, ilaa yaraantaydii ilaa haddaba, ilaa markasta aan aada uga fekeri jiray. Waan dareensanahay runtii in kuwo badan oo idinka midow runtii aan ku yara aragti duwannahay, laakiin muhiimadeedu waxay tahay horta anigu waxa aan rabay inaan soo gudbiyo, taasaa aniga aada igu muhiima. Sidaan la soconnaba, adduunyadan waa lagu soo kala horeeya, waana lagu kala dambeeya. Aniguse waxaan hadda maanta halkan usoo fadhiistan codsanayaa waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaalaha maalintuu i oofsado, oo kolley dadna waa iga dambeyn doonaa, dadna waa iga horeyn doonaa, wax iska caadiya. Laakiin anigu waxa weeyaan waxaan codsanayaa maalintii Ilaahay i oofsado ee ajasheedu dhammaato ee aan dhinto inaan wax qabri alle ii qodin.
Maxay tiri? Inaad dhinta hee wax qabri hee marabi ah may tiri. Fiiriya, waxay ku hadashay macnaha hadalo, waxay tiri horta adduunkan waa laiska kala horeeyaa, waa laiska kala dambeeyaa. Been maa in laiskala horeeyo laiska dambeeyo.
Dhimashada macnaha taas waa la ogyahay, xaq waaye. Waxayna tiri waxaan codsanaa wax macnaha god aan liigelinin oo geed lii saaro. Ilaaha nigu dhaariyay, qof bini aadane oo dhinto haddana islaam oo geed la saara maarata. War gaaladii agaa god galooyin, gaaladii god la gelinooya, kii gaalka ahay oo wax israb ogaata samey adduunka oo halaagi aa god la geliyoya. Adoo islaam makasee ku keenta inaad dhiidid aniga waxaa rabaa lii saaro? Horta fiiri, haddii dhimatid cid kula tashanaysa ma lahan, waa lagu duugaa. Warkeeda xoogaa sii fiirsanayna asxaabta, warkay ku hadlowsaan ku dhahay ma lagu hadli karaa? Haddaa shib miska dheedo waaye.
Inaan lay aasin. Arrintan waxaan ka fekerayay runtii muddo aad iyo aad u fara badan. Dhinaca diintan ayaan la iila cararin markiiba, sababtoo ah waxa weeyaan diinta Islaamka oo aniga aan ku dhashay ee aniga aan jeclahay ee aan ku dhiman doono insha Allah, si wanaagsan uma aqaano. Ilaahay subxaana watacaala ha ii kaso inaan si wanaagsan u barto insha Allah. Mana garan karo runtii culayska ama cadadka ay ka quseyn karta arrintanu. Runtii anigu ma garan karo, hadda mid ii cabiran ma aha. Dhinaca diinta weli kuma eegin, laakiin dhakhaatiir badan baan la xiriiray. Arrintan macnaha waxaa ka suurtageli karaa, waxaa ka macquulka ah, siday u dhici karto. Waxa weeyaan runtii inkastoo dhakhtarkii ugu dambeeyey runtii uu iniyad jebiyey oo igu yiri adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa lagu xabaalo, laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu, maxaa la yidhahdaay, uu saxiixay markuu isagu dhinto in la gubi doono. Subxaan Allah. Marka aniga ahaanteeda fikraddeedu waxay tahay iyadoon wax diin ah meesheeda loogu tegin oo la ixtiraamayo oo maxaa la yidhahdaay.
Iyada waxay tiri macnaha dhakhtara wuxuu igu dhahay haddii aa macnaha dhimatid, aniga waxaa liigu dhahay dhakhtarkii waxaa liigu dhahay dhooyaa waa lagu gubaa. Dhakhtarkii oo dhim hadda waa dhinto, haddii dhoo waa dhimata dhakhtaro waa lagu gubaa ugu dhahoyay tiri. Kabaran iyadaaba dhahoysabo, iyadana waa cabsoosaa hey adhimishaa.
Aan diinta meesheeda loogu tegin, haddana in fikrad ahaan iyo maxaa kule system ahaan bal waxa arrintan ka suurtageli karaa in la eego. Adduunka, maxaa la yidhahday, dhul la-aan kama jirto. Adduunka dhul badan baa iska bannaan. Dhul kasta wuxuu waddan kasta wuxuu leeyahay dhul aada u tiro badan oo lama degaana oo meydka la dhigi karo. Meesha laga aasi lahaa in meydka meeshaas la dhigo. Dhul kasta, waddan kasta dhulka ka bannaan in meydka la dhigo. Had kadib xitaa haddaa fiirisay systemka ay wax u socdaan, waxa weeyaan dadka haddaad eegtid, dadka sii gaboobaya iyo dadka soo dhalanaya, runtii waxaad moodaa dadka sii gaboobaya inay aada u tiro badan yihiin oo runtii ay aada u yaraatay.
Okay, asxaabta, horta Deeq Afar warkeed meeshaan kusoo xiro, anaan isoo jeesta. Marka horta Deeq Afar waxay tiri anigu waxaan rabaa in aan marka hore la wadaagi videogan. Waxay soo ahay videogan waxaa la duubay 2017-dii yaa la duubay, iyadaana soo geliso pagekeeda, sida anaga aan aragnay pagekeeda aan ka aragnay. Marka Deeq Afra walaashii, horta waa la dhimanaa, geerida xaq waaye, god in la galayana lama horaan waaye. Taas cid walba agna god la galaayo, ilaan godkaas markaa gelays wax adi camalkaagaa la geli maahine ma jiro aniga camal ma haysti kan waaye, waxaas ma jiro. Qofka marka hore Ilaahay wuxuu ku dhahay walaa tulqu biaydiikum ilaa tahluka ku dhahay, macnaha gacmahaaga isku halaagin walaalayaa lagu dhahay. Deeq Afroy, adaa marka gacmahaaga isku halaagtay. Koley aniga ma dhihi kara adaa gacmaha isku halaagtay, laakiin balse sidoo Ilaahay dhahay waaye, ummadiis, addoommadiis wuxuu dhahay gacmihiina isku halaagina haddii aad rabti inuu lafiinii badbaado. Godkan macnaha waxaa loo sameeyey qofka meedkiis markoo dhinto aliskaga asturaa. Haddii meedkaaga geed la saaro, ummadda macnaha ilmaha yariiska markaas soo baxooyin maa rabtaa urkaagina macnaha meedka oo meedkaaga soo ura inaa ku deysid. Meedka waa la iska asturaa sida loogu talgalay, saas waaye. Iyada waxay ka cabsoosaa god. Weli toobadu waa furantahay, tooba waa keeni kartaa, waxaas waa ka tooba keeni kartaa, waa iska dhaafi kartaa, fanfan hoolahaaga kalaa gali kartaa, gabar waxaa iska noqon kartaa kaa arag Ilaahay baaro aa noqon kartaa, ma fahmino? Laakiin adigiiba haddii dheed ani god ma rabo, waxaa rabaa geed in lii saaro. War haddii geed lagu saariyo, haddii god lagu geliyo, naftaa meesha la rabo waa la geeyo. Horta Meedka sidiis maxaa loo asturaa? Macnaha waa la iska dheeraa inuu soo bararayaa la ogyahay. Xoolihii hadda la asturoyaa. Adi intee joogtaa marka? Oo bini aadane yaa diidaa marka adi marka waxaa lagaa raba walba haddii dhihi lahayd geed yaa lisaarin, waxaa lii geliyo. Waxaa jira adduunkan waa la mara, meedad badanaa jiro. Waxaa la geliyaa farinjeer la geliyaa. Meeqa meed hadda farinjeer ku jiro? Meesha walba meesha le aligu haayo, adoo meesha ku jirtaa lagu su-aalaa. Macnaha adiga macnaha keliya maaha in laisku su-aalo qabri keliya in laisku su-aalo maahan, in geed lagu saaro keliya maahan. Meesha aa ku jirto yaa kugula jiro filinjeerka? Cid ma kula jirto, kaliyaa ku jirto. Godkan sidoo kaleeto waay, kaliyaa ku jirtid filinjeerkan kole ku jirto. Macnaha qofka ma maqlaayo taas adiga oo rabbigaaga waay. Laakiin haddii aad dheedid ana ma rabi geed ha lii saaro ciddeeda ninkaad ka bacda oo geed isaari waay, aakhiri adduunya macafiyay waa ku haystaa abay, taas qalad ay kugu tahay. Kasoo noqo toobada, wiil waa furan tahay, waa caafimaad qabtaa, hees wax ma lagu helaayo. Yaa annaga dhammaanteen Ilaahay waddada aanoo toosiyo. Dhammaanteen Soomaali haddii nahay, waddada Ilaahay aanoo toosiyo. Kolley gabagabadii barnaamijkan joogaa, meesha aan igu soo gabagabeynaa asxaabta ee Deeq Afro saasay u hadlaysay. Kolley iyadana videogay hadduu gaaro kuwaana qaado, haddii kuwaana qaadi waysani adiga ku anficiya aakhiradaada. Bye asxaab.